Muuqaalkan waa mid ka mid a muuqaalada caddeynaya in Axmed Madoobe uu si toos ah isugu dhiibay Itoobiya, isla markaana uu rabo inuu la dagaalamo ciidanka dowladda isagoo wata Etoobiyaan. Bal muuqaalkan ila arag, waa mid ka mid a muuqaaladii soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Waa gawaaridii cuslaa ee ay lahaayeen ama hubka saarnaa ee Itoobiya ay lahaayeen. 30,000 oo askari ayaa la xaqiijiyey inay gudaha usoo galeen gobolka Gedo, waxaana ay rabaan inay difaacaan Axmed Madoobe oo ay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Xogtan muuqaalkan aad arkaysaan waa mid ka mid a muuqaalada dadaa soo duubay joogo qaybo ka mid ah Beled Xaawiye, qaybo kale xuduud Itoobiya ay la wadaagaan Soomaaliya. Gadona waxaa ka socda hadda xaaladii ugu adkeyd xilligii Farmaajo. Itoobiya Gado iyada ay u gacan gelisay Farmaajo, laakiin iminka dowladda federaalka Soomaaliya ayay rabtaa in lagula dagaalamo. Hubkaas aad aragtaan ay rabtaa in dowladda Soomaaliya ay u adeegsato ama ay ku rido, laakiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa biyo kame dhibcaan ku tilmaamay in Itoobiya ay si toosa uga baxayso Soomaaliya, haddii ay sii joogto Soomaaliyana ay u aqoonsan doonto in si awood ay ku joogaan Soomaaliya. Xilligaasi waa xil adag, waxaana suuragala xitaa in la dagaalamo oo Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalkoodu dhac bilowdo, Axmed Madoobena uu si toosa ula saftay Itoobiya oo hoosta uu ka gala ninka la yihahdo Abiy Axmed, isla markaana fursad muhiim uu siiyo. Bal aan idinkaga aamuso xoogaa yar muuqaalkan. Muuqaalkaas aad aragtaan waa muuqaalka ciidamada Itoobiya oo gudaha usoo galaya Soomaaliya. 30,000 oo askari ayaa la sheegay inay gudaha usoo galeen gudaha Soomaaliya, taasi oo halis weyn ku ah in gobolka Gedo dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya uu ka qarxo. Ciidamada militariga Itoobiya waxaa la geeyay gobolka Gedo, saldhigyo waaweyn ayay samaysteen, garoonka magaalada Doolow iyo goobo kale oo muhiim oo ka tirsan gobolkaas ayay la wareegeen. Sidoo kale 30,000 oo askari oo Etoobiyaan ayaa haatan ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn kuwa ATMIS ee la rabay inay ka baxaan Soomaaliya. Muddada loogu talagalay in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan dhowr iyo 20 maalmood ama 24 maalmood, hase yeeshee ciidamo hor leh ay weli kusoo daabulayaan gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya 31-ka Disembar ugu dambeyn inuu ka baxaa la rabaa Soomaaliya askariga ugu dambeeya ee ayaga ka tirsanay nabadilaalin jooga ama sharci darro ku jooga Soomaaliya. Tan haddii ay dhici weysana, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo adag. Dowladda Soomaaliya waa isku tashatay awood ahaan iyo ciidan ahaan iyo hub ahaanba, sababtoo ah waxa ay haysataa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor, Haramcad, Ilaalo Qaran iyo ciidamo fara badan oo ay ka mid yihiin boolis militaro. Dhammaantood haddii ay u babacdhigaan Itoobiya way ka adag yihiin, wayna iska celi karaan, waana ay awood ahaan u sheegan karaan gudaha Soomaaliya haddii lagu dagaalamo. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, Itoobiya Axmed Madoobe ay rabtaa inay garab siiso. Waxaa dhici doonta oo la arki doonaa tii ugu xumeed oo ka dhacda Soomaaliya in ciidan Etoobiyaana ay garab siiyaan ciidan Soomaali ah oo Jubbaland ah oo ay la dagaalamaan ciidan Soomaaliyeed. Taas ayaa dhici doonta, waana halis weyn. Weligeed Soomaaliya hal mar ayay ka dhacda, waa markii Shabaab laga soo horjeestay ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee lala dagaalamay ilaa iminka oo Itoobiya ay qayb ka tahay ciidanka ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, taas oo halis weyn ku ah jiritaanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac kol hore hadal ayuu jeediyey isagoo si cad u sheegay in Itoobiya ay joogto in Soomaaliya ay noqon doonto mid adag oo aysan dowladda Soomaaliya hal daqiiq ogolaan doonin, waxaana ay hadda kusoo gambanaysaa khilaafka Jubbaland. Axmed Madoobe Jubbaland eedeysana ayuu u yahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana eedeysa, maxkamadda ayaa looga yeeray, laakiin hadda wuxuu rabaa albaab walba oo uu ku joogi karo Jubbaland, albaab walba uu kusii fadhin karo, albaab walba uu fursad u heli karo inuu sii joogo deegaanada Jubbaland oo uu u heli karo fursad weyn. Tan waxa ay caqabad weyn ku tahay deegaanada Jubbaland iyo jiritaankeeda, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay awoodeeda ugu ballaaran isugu geynaysaa sidii ay uga takhalusi lahayd Axmed Madoobaha ku dhagan Jubbaland ee 14-ka sano ka badan jooga, taasi oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay inay tahay caqabad ballaaran oo aan laga gudbi doonin haddii Axmed aan kursiga laga turin meeshaan laga wareejin.
Arrimahaas oo dhan markii la isu geeyo waxay noqon kartaa arrimo xasaasi ah oo Jubbaland u horseedi karta in ay xaalad halisa gasho oo ay mowqifkeedu beddesho. Waan usoo laaban doonaa wararka kale ee la xiriira xaaladda deegaano ka mid ah Jubbaland. Ee markan Maraykanka ayaa diiday warbixin xasaasi ah oo ay soo diyaarisay hay-adda Amnesty International ee xuquuqda aadanaha u dooda. Maraykanka waxa uu diiday warbixin ay soo saareen hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana warbixintan daha ay ka rogtay inay jiraan caddeemo dhammaystiran oo ku saabsan xasuuq Israa'iil iyo sidoo kale xasuuq badan oo laga geystay qaybo ka mid ah ee gudaha deegaano badan. Tani waxay muujinaysaa in Maraykanku uu si toosa u dafirayo eedeymaha loo jeedinayo iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacayo, tani oo aragtideedu ay qabaan in muhiimad gaar ay siinayso ama fursado ay u abuurayso dhinacyada kale. Haddii aynu eegno, maanta ma jiraan duulimaad ka duulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee aadaya gobolada dalka Soomaaliya. Tani waxay ka mid tahay xayiraadda saaran deegaano ka mid ah ee dalkeena Soomaaliya, caqabad weyn ayayna ku tahay, waana fursad weyn oo ay mucaarad ku arkaan inay ku eedeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ciidamo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay ama maalin ka hor daabushay ay geysay qaybo ka mid ah halkaasi. Waxaan u laabanaynaa wararka kale ee Etoobiya la xiriira. Ee dowladda Etoobiya ayaa ciidamo hor leh waxay gelisay gudaha Soomaaliya. Tobanaan gaadiid dagaalka ah oo kumanaan askari ay saaran yihiin oo Etoobiyaan oo ay wataan ayaa Soomaaliya gudaha usoo galay dhanka Doolo oo gobolka Gedo ah. Ciidankan cusub ayaa maanta Soomaaliya soo galay xilli maalmo hore ama maalmo hore uu dhulka Soomaaliya galbeed ka dhacay kulan xasaasi ah oo ay saraakiisha Itoobiyaanku la yeesheen xubno ka socda maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland oo Geda ku sugan. Ciidanka Etoobiya ayaa laga cabsi qabaa in ay ku milmaan xiisada ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka kala dhexeeya Axmed Madoobe, waxaana suuragal ah in ay la saftaan dowladda ay ka difaacaan Axmed Madoobe. Ma jiro axdi ay dhowreyso Etoobiya maadaama dowladda Soomaaliya ay ka saartay howlgalka cusub ee bisha soo socota ka bilaabmaya Soomaaliya, kaasi oo bedeli doono ATMIS. Laakiin waxaa bilaabmay ama waxaa laga doonayaa Itoobiyaba in maalmo gudahood ay ciidamadeeda ugala baxdo gudaha Soomaaliya, taas oo dowladda Soomaaliya u diyaarsan tahay inay iska difaacdo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqangelisay go-aanka ay qaadatay Etoobiya, waxaana ciidamada Etoobiya si rasmiya looga saaray howlgalka cusub ee AMISOM oo bilaabanaya horaanta sanadka soo aadan ee 2025. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in sababo la xiriira xiisada u dhexeysa labada dal ee ka dhalatay heshiiska badda ee Abiy Axmed ula gala Muuse Bixi looga reebay howlgalka cusub ee ciidanka Etoobiya, waxaana guul dareystay galaangal kasta oo Etoobiya ay sameysay si howlgalkaasi aysan uga harin. Tallaabadii ay shalay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujinaysa inay dhaqan gelisay go-aankeeda kadib markii laga reebay shir Arbacadii lagu soo xiray magaalada Muqdisho oo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka kale ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya howlgalka cusub. Ciidanka ay Etoobiya maanta soo gelisay Soomaaliya waxay burburinayaan ama ay abuurayaan walaac cusub oo horey aan u jirin. Ciidamo badan oo Soomaaliya joogay ayaa qayb ka ah. Gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo la geeyey xilligii Farmaajo uu tegayay. Tani markaasi ciidankaas ayaa jooga, waxay soo shaqeynayeen ATMIS oo Etoobiya ah oo halkaasi ku sugneed, laakiin hadda waxay u muuqataa in xaaladdu ay ku adag tahay. Kenya ayaa guud ahaanba iska faarujisay xilooyin dhowr ah. Taasi waxay caddaynaysaa in guud ahaanba ciidanka ATMIS ay ka socdaan Soomaaliya oo ay macsalaameynayaan. Fursadda uu haysta Axmed Madoobe ayaa ah keliya Etoobiya, laakiin Etoobiya 26 maalin ayaa uga harsan inay ATMIS heshiiskeeda kusii joogto Soomaaliya. 26 maalin kadibna waxay noqon doontaa in ay Soomaaliya u aqoonsatay Etoobiya inay kusoo duusho dalka oo ay caqabad weyn ku tahay, taasi oo fursad weyn siin doonto dowladda federaalka Soomaaliya inay la dagaalanto Etoobiya oo si awood ay uga saarto dalka. Xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya waa isku milmeed sanadihii lasoo dhaafay ama dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay, sababtoo ah ma jirin dowlad Soomaaliyeed oo la xisaabtanta. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda bilowday inay xirto xuduudda Soomaaliya ee la wadaagto dalalka deriska la ah, waxaana ay ka bilowday Kenya. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya wadaagaan hadda waxaa ku sugan oo halkaasi taagan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, Haramcad oo sida gaarka u tababaran. Si la mid ah waxaa ka taagan calanka Soomaaliyeed oo buluugga ah iyo astaanta qarankeenna ayaa ka taagan xuduudda labada dal ee wadaagaan. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay Etoobiya qaabkee ayaa looga taagi doonaa, qaabkee ayay dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ugula wareegi doontaa amniga guud ee xuduudda labada dhinac ay wadaagaan? Taas ayaa fursad weyn u noqon doonta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadda ay diyaarinaysaa tobannaan kun oo askari. Maalin ka hor ayaa ciidamo Gorgor ah oo kumanaana laga keenay Turkiga, kuwaasoo lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kuwo kale oo tababar usoo xirmay ayaa laga soo wadaa dalalka Uganda, Eritrea iyo sidoo kale Masar iyo Turkiguba. Dhammaantoodna waxay u diyaarsan yihiin inay dalka ka difaacaan cadowga ugu horreeya Etoobiya iyo Shabaab, iyo sidoo kale cid walba oo dowladda kasoo horjeeda ee dabadhilif u ah cadowga Soomaaliya ay leedahay oo ay Etoobiya ugu horeyso iyo Shabaab.
Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fursado abuureysa, taasi oo ay kaga adkaanaysa khawaarijta Al-Shabaab, Axmed Madoobe, Etoobiya iyo dalalka kale ee cadowga ku ah Soomaaliya. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.